Kismaayaan ku qabanay Xasan Turki iyo Axmed Madoobe. Kismaayo lafteedaan ku qabanay. Haa, waxba looma dhimin. Haa, dugsi Faanoole la yidhaahdo baan laba baabuuroo qoryo saaran yihiin oo staafkooda iyo ayaga baan dejiyey. Odayaal baan nahay, meeshaan xabad dambe inay ka dhacdo ma rabnaan nana. Nasiib daro, gaadiid dagaaladii hore ay ku qabsadeen oo ay lahaayeen nimankan cayrka ah oo nala socda dhallinyarada yaa waxaa la soo galay odaygii muxuu ahaa ya maya, odaygii kale oo meesha Somtel ku haystay. Baabuurtii baa la isku qabsaday. Baabuurtii markii la isku qabsaday, nimankii waan u tagnay, waxaanu ihi baabuurtan iska soo wareejiya. Waa diideen. Xasan Turki baan u yeeray, waxaan idhi Xasanow, nin culimo ahna waa tahay, odayna waa tahay, meeshaanna hadda intaas ka badan lama rabo dagaal. Qoraxey weye ninkan ka hadlaya, Qoraxey iyo nimankan kala badbaadi oo baabuurta haddayna annaga nagu aaminayn adiga ha kuu dhiibeen, ku wada hadallo. Haddii oo muxuu ahaa ay yeeshaan na ha la siiyo, hadday yeelan waayaanna haddii adinkaaba maaragta haa. Wuu u tegay Xasan, 15 oday buu kaxaystay oo jifadiisa ah, Ogaadeen ah buu kaxaystay oo siyaasiyiin u badan. 2 saac oo subaxnimo iyo 11-kii galabnimo bay isla gaareen.
Wadahadal.
Wadahadal. Wuu diiday. Wuxuu la gaaray Xasan inuu yidhaahdo labadayda baabuur iyo labadaada qori waa isku nooc, qoryuhuna waa isku nooc, baabuurtuna waa isku nooc, labadayda baabuur qaado.
Ninka sidaas dhahay waa kee marka?
Ninka dhahaya waa Xasan.
Ninka la dhahayana?
Waa ninka la yidhaahdo Qoraxey. Haa, waa odaga Qoraxey ah. Labadayda baabuur qaaduu yidhi. Haa, aniga igu soo wareeji kuwaan, haddaad kudooda haddaad hesho na baabuurtaadaad qaadaan, haddii kale labadayda qaadooy. Haa. Nag waa laga samray.
Meesha ka bilaabay xabadda.
Markii galabtii way noo yimaadeen, markaasuu wuxuu yidhi
Gacanta ka taagay.
Gacantu ka taagay, haba yaraate ee wax meeshan wax kale ka socda buu yidhi. Waa marka uu intaas noo sheegayo, gaadiidkaygii baan siinayaa, asaga gaadiidkaygaan kugu wareejinaya, adigu hayso, iska qaadaba haddaa rabtid.
Axmedo markaas waxba ma hayo, meel iska jooga.
Axmedow ciidankii asagu ka tirsan yahay.
Ma ciidankiisa?
Wiilashiisuu isaga staafkiisuu madax u yahay.
Waaya.
Haa.
Axmedo baa staafka madax way Xasan Turki.
Haa, Xasan Turki buu staaf u yahay Axmed Madoobe. Ilaahay amarkii, aniga waxaan idhi bal ii kaadiya, anigu aan arrinta gale. Waan u tegey. Markaan u tegey, warkii baa baxay, yaan waxaan arkay ciidan Ma ciidan soo socda oo ayagii ku soo socda.
Difaac kugu jiro.
Marka waxay yidhahdeen haddee de barow ergana waad noogu socotaa, ciidankiina waa kan, waa u jeedaa. Markaasaan idhi isuga. Marka ciidankoodii difaaca ku jiraan ta dhex marayba, anoo rabo inaan kuwii kala celiyo, bay qoladii aan dhaafay oo Qoracay yaa xabaddii soo furtay. Laba dhexda anagoo ku jirna, Aniyo nin la yidhaahdo Cirfe.
Adiga ku jirteen. Waaya, Cirfo.
Cirfe.
Waa muxuu?
Ma taqaanaa Cirfe?
Waa ninkii Afgooye ma xukumi jiray, Xuseen Weheliye Cirfo.
Cirfe.
Aad iyo aad.
Haa, Cirfihii oo Afgooyaha aniyo xukumay.
Haysan jiray.
Haa.
Reer Gurceel.
Waan anagu nala socdaa markaas.
Aniga Cirfe baan nahay markaas. Xabaddii bay nagu bilaabeen labadii dhanba, wixii waa isku fakay.
Isla kacda.
Halkaasaan u cararay.
Dhankii kale cadowga jira.
Labadanadii dhinac baan u baxnay.
Wax ciidan ma wadataan markaas?
Qofna ma wadano, labadanada bes baan. Dagaalkii halkaasuu ka bilowday, dhibkii halkaasuu ka dhacay. Ninkii odaga ahaa meeshuu ku dhintay.
Ninkii odayga ahaa?
Haa, Qoraxey.
Qoraxyaa meesha ku dhintay.
Meeshuu ku dhintay oo gurigiibaa iyo wixii oo dhan baa meeshii dagaalkaasu ku dhintay. Marka waxaa loo dekanaynayey nin oo Mareexaan ah oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray dowladdii oo UN-ka u shaqaynayay oo Baar Dheere saldhigiisu ahaa, oo Kismaayo markaan qabana noo yimid oo assessment samaynayey. Markuu qoraaladii iyo baahidii iyo wax qortay buu Baar Dheere ku noqday. Wuxuu rabay inuu nimankii la hadlo, wixii daawo iyo wax soo qaado.
Weli maxkamadaha ma dilaacin markaas weli?
Ya.
Dagaal maxkamad weli, maxkamada dagaalkooda ma jiro markaas?
Ma dhawaata maxkamad ah. Maxkamaddu xaggee joogta? Maxkamad ma jiraan. Marka ninkii wuxuu maray waddadii Kabsuuma buu inta ka leexday buu wuxuu aaday waddadii, ma garanaysaa, ee Mareerey buu maray.
Waa kuma kaas?
Jilib Qaasim baa la oran jiray.
Qaasim.
Doctor Qaasim.
Haye, waa ninkii caafimaadka markaas.
Ninka caafimaadka ahaa.
Waaya.
Doctor Qaasim baa la dhihi jiray. Wasiirka ku-xigeenkii beeruhu ee caafimaadku ahaan jiray ha ee dowladdii dhacday buu ahaa.
Dagaalkii sidee lagu qaboojiyey marka?
Marka meesha Hargeysa Yarey meel la yidhaahdo oo isbaaradooda ah uu soo istaagay, halkaasay ku dileen. Ha.
Yaa dilaa?
Nimankii ogaadeenoo meesha joogay deganaa. Ha, meeshaas iyagaa deganaaya moogta oo ah control kuwa dhalinyaro ah ay joogeen. Ninkii waa dileen. Ninkan odaga ah ninkaasay u dileen, u dhintay. Ha, dekanadiis buu u dhintay. Calaa ayi xaal, barnaamijkaasuu halkaasuu ku afajarmay. Axmed Madoobe, odayga Xasan Turki ahaa, subaxii dambe uu ii yimid. Wuxuu yidhi: "Macallin, meeshan waa ujeedaa, xaalkeedu ma fiicna. Aniga waxaan rabaa inaad amba bixiso oo waxaan degahayaa Jasiir Raas Kamboni." Baabuurtan shidaal ugu shubay, anaa amba bixiyey, 30 kilomitr baan geeyey.
Markaas Kismaayo adaa ka talinaysa?
Kismaayo anaa ka talinaya markaas.
Yaa kugula sugan markaas? Ninka Morgan ahaay waa iska saar.
Anaa madax ka ah. Morgan waa ka baxay, waxaa laga khasaarayba waa asaga. Marka Xasan Turki halkaas.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.